Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaanay u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada ay mucaaradku ka wadaan Muqdisho, sida ugu dhaqsaha badanna ay kusoo afjari doonto. Ciidamo gurmada oo laga qaaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne oo laga dejiyey Muqdisho si ay u difaacaan dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay marxalada adag ee xilligan ka taagan Soomaaliya, kuna goodisay inay tallaabo culus ka qaadi doonto cid kasta oo kulug yeelata dagaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka shakiyey qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada oo u janjeera dhinaca mucaaradka kana shaqaynaya sidii uu xilka uga qaadi lahaa, iyo ciidamada AMISOM oo ku wargeliyey madaxweyne Farmaajo inaanay difaaci karin haddii uu xaalku xumaado. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Muqdisho oo barakicii ugu xooganaa uu ka socdo, saacadihii lasoo dhaafayna ay dad badan faaruujiyeen iyagoo ka cabsi qaba in lagu duldagaalamo. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu aanay raalli ka noqon doonin shakhsiyaadka doonaya in caasimada barakac iyo burbur ay ka sameeyaan, wuxuuna sheegay in dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ay ku hoos gambanayaan argagixisada iyo shakhsiyaad kale oo uu ku tilmaamay mooryaan, kuwaasi oo dadka guryaha ku garaacaya una sheegaya in aanay xaaladu fiicnayn oo ay ka cararaan meesha. Wasiir Xundubey wuxuu sheegay in dowladdu markii hore ay dagaal kula jirtay argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, balse iminka ay dagaalka soo galeen qolyo uu mooryaan ku sifeeyey oo doonaya in dadka ay qalqalgeliyaan, dagaalna ku abuuraan. Wuxuu sheegay in qaybo ka mida Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay dadka la bililiqaystay laguna wargeliyey inay barakacaan. Wasiirku wuxuu ugu baaqay dhinacyada dowladda kasoo horjeeda inay xaaladda qiimeeyaan oo aanay fursad siin ururada argagixisada. Wuxuu sheegay in dowladdu ay haysato awood ciidan oo ay gacan bira ku qaban karto amniga caasimada, balse ay xeerinayso arrimo badan iyo in aan dadka rayadka lagu dul dagaalamin. Wuxuu wasiirku sheegay in uu dowladda dulqaadku kasii dhammaanayo oo aanay waxyaabaha qaar ee lidka ku ah amniga iyo xasiloonida u dulqaadan karin oo tallaabo adag ay ka qaadi doonto, taasi oo ka dhigan in dowladdu ay isu diyaarinayso dagaal ay la gasho ciidamada mucaaradka. Hadalka wasiirka oo u ekaa hanjabaad ayaa sidoo kale baaq loogu diray shacabka Muqdisho, islamarkaana lagu dalbaday inay amniga ka shaqeeyaan. Wuxuu wasiirku sheegay in reer Muqdisho nabadda ay usoo rafaadeen in aanay suurtagal ahayn in si fudud ay maanta gacmahooda ay uga siibato, wuxuuna ugu baaqay inay difaacdaan nabadgelyadooda iyo jiritaankooda. Falalkan ayuu sheegay inay yihiin kuwo argagax leh oo la doonayo in dadka lagu cabsigeliyo. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in xubnaha midowda musharaxiinta ee garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda haddii ay kusoo dhex dhuntaan ururada argagixisada oo ay iyaga waxyeelo gaarsiiyaan inay laftoodu garab uga baahan doonaan dowladda Soomaaliya, iyaduna ay difaaci doonto. Si taa looga baaqsado ayuu ku baaqay wasiirku in la iskaashado oo laga hortago cadowga kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya oo aan fursad la siin. Hadalka wasiirka ee ah in dadka Muqdisho ka barakacay saacadihii lasoo dhaafay ay jiraan dad ku dhiirigeliyay inay qaxaan ayaa imaanaya iyada oo barakac xoogan uu ka dhacay qaybo ka mida degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag, Hodan iyo qaybo kale oo Muqdisho ka mid ah, waxaana goobaha sida badan ay dadku uga barakaceen ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa si dadban u sheegtay inay la dagaalami doonto dhinacyada mucaaradka oo meelo badan fadhiisimo ka samaystay, waxaana ka mid a meelahaasi aagga Warta Siigaale iyo xaafado ku dhow oo ay degeen ciidamo ka ruqaansaday dhinaca wadada kilomitir 4 ee degmada Hodan. Xiisada Muqdisho oo labalixaadsatay ayaa iminka u muuqata mid faraha kasii baxaysa haddii aanay dhinacyada siyaasadda isku haya sida ugu dhaqsaha badan isugu imaan miiska wadahadalka oo aanay u tanaasulin dadkooda. Shacabka ka barakacay.
Muqdisho oo u qaxay deegaanada ka baxsan caasimada sida Ceelasha Biyaha, Afgooye, Xaawo Cabdi iyo meelo kale ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan karin dhawaqa rasaasta oo aysan doonayn inay go'doomaan marka ay xaaladu xumaato, sidaa darteedna ay isaga barakaceen guryahoodii. Waxaase jira xaafado badan oo ka mid ah Muqdisho oo weli aan laga dareemin xiisada, dagaaladuna aanay gaarin. Hase yeeshee goobaha ay ciidamadu dul degeen oo mucaaradka iyo dowladdu ay isaga dhow yihiin ayay dadku ka qaxeen. Waxaase jira dad badan oo weli rajo ka qaba in nabadda laga shaqayn doono oo caqligu uu soo laaban doono siyaasiyiinta Soomaalida, dadkoodana ay u turi doonaan, inkastoo qaabka ay labada dhinacba u hadlayaan ay ka muuqato mas-uuliyad darro iyo in aanay jirin cid shacabka u naxaysa, balse dhan walba uu eeganayo dantiisa gaarka ee ku aadan inuu kursiga helo ama difaacdo. Ciidamo laga daabulay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyn oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u difaacaan dowladda uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ka degeen laba diyaaradood oo siday cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo laga celiyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne oo ay horay u joogeen, loona geeyey gurmad ahaan si ay amniga magaalooyinkaasi u ilaaliyaan. Balse iminka oo uu faraha kasii baxayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayay dowladdu u baahatay ciidamadii ay u daabushay magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Gedo degmooyin ka mid a. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay sida ugu dhaqsaha badan loo soo daabulayay ciidamada goboladaasi ku sugan si ay caasimada ugu difaacaan gudaheeda dowladda federaalka, kadib marka ay kordheen ciidamada ka qulqulaya gobolada Shabeellooyinka ee gadoodsan, diyaarkana u ah inay dowladda la dagaalamaan, kuwaasi oo ku goodinaya inay sida ugu dhaqsaha badan la wareegayaan Villa Soomaaliya oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Farmaajo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa dalbaday ku dhowaad 500 oo askari oo Haramcada, kuwaasi oo gobolada ku kala maqan. Meelaha ciidankaasi laga dalbay waxaa ka mid a magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle oo ciidamo laga celiyey, gobolka Gedo oo ciidamo laga soo daabulay saacadihii lasoo dhaafay, Dhuusamareeb iyo Beledweyne oo laga qaaday ilaa 300 oo askari oo ka mid a ciidanka Haramcad oo halkaa hore ugu sugnaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh ee ka socda caasimada, barakaca sii kordhaya iyo gurmad raadsashada labada dhinac ayaa sii cakirtay xaaladda, waxayna marxaladu u muuqataa mid haddii aan sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaarin faraha ka bixi karta. Farxaan Qaroole oo loo dhiibay booskii uu horay u hayay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa iminka wuxuu isku dayayaa in uu difaaco Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo, waxaana ciidanka Haramcad saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay gudaha caasimada. Si gaara ayay uga dagaalameen agagaarka lambar 4 oo ay kula dagaalameen ciidamo daacad u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda ku kacsan, ayna hogaaminayeen Jenaraal Indhacadde iyo Saadaq John. Waxa ay ciidanka Haramcad isku dayayaan in ay mucaaradka soo afjaraan, hase yeeshee dhinaca mucaaradka oo iminka ku tashanaya ciidamadii milatariga ahaa ee ka dagaalami jiray furimaha hore ee dagaalka oo Muqdisho soo galay ayaa doonaya in ay isdifaacaan. Ciidamada gaaray Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 400 oo askari, waxaana sidoo kale caasimada kusoo wajahaan ciidamo kale oo laga soo wado gobolka Gedo, halkaasi oo horey loogu qaaday ciidamo fara badan oo ka mid ah Haramcad iyo Gorgor ayaa iminka dib loo soo celiyey, waxaana xiisada Muqdisho ay u muuqataa mid ka daran tii Gedo marka la eego sida uu xaalku isku bedelay daqiiqada gudahood. Dagaalka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho loogu jiheeyey maalmo gudahood ayaa ka dhashay qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay muddo kordhinta ugu sameeyeen dowladda uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, waxaana dad badan ay ka digayeen cawaaqib xumada muddo kororsiga ka dhalan karta. Hase yeeshee mucaaradka ayaa isku dayaya inay awood ku maquuniyaan muddo kororsiga oo dalku uu doorasho aado. Beesha caalamka ayaana ka walaacsan sida uu xaalku yahay, waxayse mucaaradku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uusan diyaar u ahayn inuu doorasho qabto, xalka keliya ee uu fahmayaana ay tahay in qori caaradiis lagu hor istaago, sida ay hadalka u dhigeen xubno ka mida midowda musharaxiinta iyo ciidamada gadoodsan ee buuxdhaafiyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda oo horay u haysatay ciidamo fara badan, iminkana kuwo kale oo gurmada ka keensatay gobolada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada dowladda taabacsan, ayaan la ogeyn sida ay usoo gabagabayn karto dhinacyada ku kacsan ee ku sugan gudaha Muqdisho, inkastoo marka la qiimeeyo xaalku sida uu yahay iyo dadka rayidka ah ee goobta degan ay adag tahay in cidna ay guul ka gaarto dagaal ka dhaca gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse dhibka ugu weyn uu soo gaarayo shacabka oo ay ku burburayso hantidooda iyo naftoodaba.
Beesha caalamka ayaa si kulul uga hadashay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xiisada weli taagan iyo barakaca ka socda caasimada. Qoraal ay soo saareen dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya taageera ayay ku cambaareeyeen dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna hogaamiyaasha Soomaalida ugu baaqeen inay si degdega ugu laabtaan wadahadalada oo ay dadkooda u turaan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa cambaareeyey rabshadihii 25-kii Abril ka dhacay magaalada Muqdisho. Wax badan ayay sheegeen inay ka digayeen in muddo kororsigu uu horseedi doono qalalaaso siyaasadeed uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii Abril awgeed waxay ku booriyeen xubnaha beesha caalamku dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay isxakameeyaan, dib ugu laabtaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinaca ee sii hurin kara xaaladda. Waxay xubnaha beesha caalamku sheegeen inay si gaara uga walwalsan yihiin kala qaybsanaanta soo baxaysa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamay qaab qabiil, taasi oo wax u dhimaysa hawshiisa koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed ayay beesha caalamku ku tilmaameen mid aan la aqbali karin, iyaga oo ku baaqay in ciidamada siyaasadda laga saaro. Waxay mar kale ku celiyeen wakiilada caalamiga in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxayna ku booriyeen saxiixayaasha heshiiskaasi inay si degdega ugu laabtaan wadahadalada ku salaysan hanaanka nabdoon ee doorashooyinka si looga baaqsado in dalku uu aado meel xun oo aan laga soo kabsan karin. Waxay kaloo soo dhoweeyeen wakiilada caalamiga ahi go'aanka Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika uu kusoo magacaabayo ergey gaara, waxayna dalbadeen in la boobsiiyo magacaabista wakiilkaasi, si degdegana uu u tago magaalada Muqdisho oo uu gudagalo shaqadiisa sida ugu dhaqsaha badan, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan wakiilka gaarka oo ay ka caawiyaan sidii kor loogu qaadi lahaa nabadgelyada Soomaaliya, xasiloonidana dib loogu soo celi lahaa. Bayaanka ka soo baxay beesha caalamka waxaa si wadajir ah u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, wadamada Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Golaha Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Spain, Sudan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Si gaara ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ugu baaqay dhinacyada isku haya Muqdisho inay xaalada qaboojiyaan. Xoghayaha Qaramada Midoobay Antonia ayaa lahjad adag waxa uu uga hadlay iska horimaadyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wuxuu tibaaxay inuu aada uga walwalsan yahay xiisada dagaal iyo shaqaaqooyinka haatan ka jira Muqdisho, isagoo dhinacyada ugu baaqay inay isxakameeyaan oo rabshada ay ka baaqsadaan, islamarkaasina ay wada xaajood ka galaan arrinta. Afhayeenka gaarka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo saaray ku sheegay in xogayaha guud uu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee dhowaan Muqdisho ka dhacay, wuxuuna mar kale soo jeediyey in dhammaan saamileyda siyaasadda ay ka joogsadaan rabshad dambe oo ay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal iyo tanaasul. Waxaa kaloo dhinacyada loogu baaqay inay dib ugu laabtaan wadaxaajoodkii teendhada Afisyooni iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar. Digniinaha iyo goodinta cusub ee ka timid dhinaca beesha caalamka iyo baaqyada isdabajoogga ahi waxay ku soo aadayaan xilli Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah ay martigelinayso xiisado colaadeed oo isdabajooga oo saacadihii lasoo dhaafay kalifay in dad badan oo rayad ah oo maato ah ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa loogu baaqayaa dhinacyada isku haya siyaasada Soomaaliya inay wadahadal ku dhameeyaan arrinta. Hase yeeshee dowladda federaalku waxay sheegtay inaanay wax wadahadala la gelayn dhinacyada kasoo horjeeda oo dalka ay u jahaynayso doorasho qof iyo coda, kadib qaraarkii Golaha Shacabka ee ku aadanaa in muddo 2 sano ah lagu qabanayo doorasho qof iyo coda, Farmaajona uu xafiiska sii joogaya labadaasi sano. Halka mucaaradka golaha aqalka sare iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaanu suurto geli doonin muddo kororsiga oo ay awood kasta ku hor istaagayaan, dalkana ay ka qaban doonaan doorasho. Beesha caalamka oo in muddo ah ku goodinaysay cunaqabatayno ayaa iminka laga sugayaa tallaabo degdega iyo inay beegsato cid kasta oo rabshada Soomaaliya mas-uul ka ah, iyadoo oo si gaara isha loogu hayo qaabka loo cunaqabatayn doono dhinacyada iminka ku suntan rabshad oogista iyo xaldiidnimada. Waxaana jira rajo weyn oo laga qabo in cunaqabataynta beesha caalamku ay wax ka dhimi doonto dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta waddo kasta u maraya inay kursiga ilaashadaan ama gacanta ku dhigaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in uu shaki weyn ka qaaday daacadnimada qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo siyaasiyiinta xisbiga iyo talada Somaliland ee Kulmiye ayaa soo bandhigay dareeno shaki gelinaya daacadnimada Kulmiye ee wasiirada iyo siyaasiyiinta xisbiga ku abtirsada. Cabdikariin Xinif oo madaxda xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka mid ah ayaa dhowr goor sheegay in Kulmiye dhexdiisa lagu arko dad u adeegaya xisbiyo kale. Cali Guray oo falanqaynayay tirada xildhibaanada saddexda xisbi ay ka kala heli doonaan wakiilada ayaa sheegay in Kulmiye lagu jebin doono shirgudoonka iyo tirada xildhibaanada, wuxuuna eedda dusha u saaray siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah madaxda wasaaradda waxbarashada ayaa isna tix raacay hadalka Cali Gurey oo sheegay inuu ku raacsan yahay 100%, islamarkaana uu shaki ka qabo inta badan madaxda xukuumadda, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inuu kala shaandheeyo golihiisa wasiirada oo uu ogaado kuwa daacadda u ah iyo kuwa u adeegaya dadka kale. Wasiir hore Cabdulaahi Cukuse ayaa isna sheegay in uu galka seefta kala bixi doono oo xilligan la gaaray wakhtigii uu muxaafadnimada ka bixi lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa iminka danaynaya in uu kala shaandheeyo xubnaha golihiisa wasiirada oo uu u kala saaro kuwa daacadda u ah iyo kuwa kasoo horjeeda, iyada oo iminka si weyn isha loogu hayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Xisbilxaakimka Kulmiye ayaa doonaya inuu mar kale helo aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland, iyadoo oo si gaara guddoonka golaha wakiilada loogu sharaxay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, waxayna xukuumaddu la doonaysaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Faratoon oo horey u ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, deegaan ahaana kasoo jeeda Laascaanood. Faratoon wuxuu doonayaa inuu hanto guddoonka golaha wakiilada isaga oo dib ugu laabtay deegaanadiisa oo la ballaaran ka sameeyey. Waxa uuse hardan adag kala kulmayaa dhinacyada xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo iyagu sanadkan doonaya inay hantaan aqlabiyadda golaha wakiilada iyo sidoo kale maayarada iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka Somaliland, siiba caasimada Hargeysa oo loo badinayo in sanadkan uu guddoomiye ka noqon doono shaqsi taabacsan xisbiyada mucaaradka, maadaama horey ay shacabka caasimadu uga daaleen maayarka iminka Hargeysa maamula Solteco ee ka tirsan xisbiga haya talada ee Kulmiye, oo eedeymo fara badan loo jeediyey, shacabka caasimaduna ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey waxqabadkii looga baahnaa. Madaxweyne Biixi wuxuu doonayaa iminka in uu samaysto saaxiibo cusub oo siyaasadeed, islamarkaasina uu xilal ka safo xubno cusub oo ka tirsan garabyada mucaaradka si uu u soo jiito, meeshana ka saaro shakhsiyaad kale oo uusan ku kalsoonayn. Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo qeyb ka mida gaadiidkooda dagaalka goor sii horeysay la geeyey Villa Soomaaliya si ay u difaacaan madaxtooyada oo qarka u saaran in ay la wareegaan ciidamada gadoodsan ee kasoo baxay gobolada ku teedsan Muqdisho, ayaa waxa ay shaki ka muujiyeen qaabka ay u badbaadin karaan madaxda dowladda haddii uu xaalku faraha ka baxo. Xog aynu ka helnay hogaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa sheegaysa in hogaanka AMISOM ay Farmaajo ku wargeliyeen inaysan difaaci doonin madaxtooyada haddii uu xal nabadeed ka gaari waayo xiisada hadda taagan ee ka dhalatay shaqaaqooyinkii Muqdisho ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya u jooga sidii ay u sugi lahaayeen amniga xarumaha dowladda ulana dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, mandatekoodana uu ka mid yahay inay ilaaliyaan madaxtooyada Soomaaliya, ayaa halkaasi geeyey gaadiid dagaal, balse waxay si cad u sheegeen in ciidamada dowladda ee gadoodsan aanay madaxtooyada ka difaaci karin, loogana baahan yahay madaxweynaha inuu la yimaado xal nabadeed oo uu ka shaqeeyo sidii amniga caasimada loo sugi lahaa loona demin lahaa xiisada ka dhalatay shaqaaqooyinkii caasimada ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xiisada Muqdisho oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa ayaa lagu wargeliyey ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika oo ka amar qaata Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowda Afrika in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, halka ay dowladdu doonayso in AMISOM ay sugaan amniga xarumaha dowladda oo haddii uu xaalku faraha ka baxo ay dagaalka si toosa ugu biiraan oo ay dowladda difaacaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.